Horta soo dhowaada. Galmudug laba qodob ayaan ku soo arkay. Digasho iyo dabaaldeg ayaan Galmudug maantay ku soo arkay. Wixii hore wax ka duwan ayaa ii muuqdo. Muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Rag baa isku hambalyaynaya, dabaaldegaya, ragna ku diganaya. Inta aanan muuqaalka kula wadaagin, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: guul aan weli la helin in rag lagula dabaaldego lagulana digto sax miya? Raggaasisa in lagu digto ma astaahilaan? Bal muuqaalka ila daawada.
Doorasho kululaysa ah sooma socoto mar dambe haddii Ilaahay idmo. Waxaan diyaar u nahay inaan adkaanno ama nala ka adkaado. Waxaana rajaynayaa ragga walaale oo nala tartamayey inuu iimaanka Alla gelsho, doorashadan ay u diyaargaroobaan mar kale. Waxaan diyaar u nahay inaan codkeenna si xalaala ku dhiibino, si xalaalana naloo kugu dhawaaqo. Waxaan idin leenahay mar kale iimaanka isgeliya, doorashadana waa lagu celinaa, u diyaargarooba ayadoo xor iyo xalaala intiina laga miciyo weeye haddii Ilaahay idmo. Taageerayaashii iyo jamaahiirtii reer Tawfiiq mar kale waxay u diyaarsan yihiin inay wacdaro ka muujiyaan sanaadiiqda iyo seejooyinka la dhigi doono goobaha codbixinta ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waa xisbiga uu hoggaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waa xisbiga Tawfiiq oo dacwada ayagu maxkamadda sare u gudbiyey. Haddaba halka su'aal ee aan ku weydiinayaa waxay tahay: ma astaahilaa ragga adna aad og tahay anna aan ogahay in lagu digto? Ma astaahilaan? Qodobkaa halkaa ii dhig. Maantay Puntland waxay ka mareen. Horta ninka jabay waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha dunida ugu daciifsan ayuu ku dhaqaaqaa. Puntland maantay waxay ka mareen in la yidhaahdo meyd. Hadda waa meyd hebel ayuu dhalay oo lagu duugi maayo ciidda Puntland. Hadda waa nin xilka ugu sarreeya xilka ku xiga ka soo qabtay oo madaxweynaha Puntland xilka soo labeeyo, waa nin soo qabtay. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland aabbihiis ayaa maantay la yidhi ciidda Puntland laguma duugayo. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waan halkan idiin marinayaa mahadnaq. Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inaa qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tiro badan aan rajaynayay in aasaan ay maanta laaseen iyo madaxdii ka tiro badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi wixii waxaa ka shaqeeyey arrintaas.
Halkaa ii jooji. Marka waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, horeyna u soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Ogow hadda guddoomiyaha baarlamaanku waa ninka ku xiga madaxweynaha, waana hay'aadda ugu sarrayda sharciga. Xilkaas ayuu ka soo qabtay. Aabbihiis ayaa geeriyooday, meydkiisa ayaa Baran la rabay in la geeyo oo Kenya laga soo qaaday, halkaas oo gurigiisii adduunyo oo ku yaal lama duugayo ayaa la yidhi. Maantay ayaa la geeyey magaalada Laascaano oo si qurux badan loogu duugay. Qodobkaa horta halkaa ii dhig. Waa uqdadda iyo caloolxumada Siciidani haysa. Doorashada Galmudug no wax aan qurxoonayn ayaa laga soo sheegayaa. Horta ninkii odayga ahaay ee Mahad Salaad ahaay, nabadoonkii dowladda, waa lagu wada dhammaaday. Social media caadi ayay ugu dhammaadeen. Hase ahaatee Bal hal iyo labo ayaan ka dhahayaa ee muuqaalka intaad qabataan iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabay horta xisbigii Tawfiiq digasho iyo dabaaldeg ayay bilaabeen. Su'aal baan idinka weydiiyey oo sax miyahan idin dhah, adinkaa ka jawaabaya taasi. Ninkii odaga ahaay ee Mahad Salaadahay, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si toos ah ayaa social mediyihii ugu dhammaadeen. Waxay ku shabadaynayaan awoodda qarsan ee doorashadii la qabtay ee Galmudug tirtirtay. Anigu waxaan ogaay Mahad Salaad nabadoon ah, Mahad Salaad Liibaan iyo Qoorqoor ka nabadooniyey, Mahad Salaad Galmudug colaad ka badbaadiyey, Mahad Salaad madaxweynaha saaxiibkiis ah ayaan ogay aniga. Ilaa iyo haddana anigu kiiyaan aqoonsanahay. Waxaanse la yaabanahay fuustadan darbaalan ee lala ordaayo ee Mahad Salaad lagu shabadaynayo, dusha laga saaraayo ayaan la yaabana. Laakiin dhowr su'aalood ayaan idin weydiinayaa. Mahad Salaad goormee ayuu ka tanaasulay saaxiibtinimadii madaxweynaha? Mahad Salaad goormee ayuu ka tanaasulay nabadoonnimadii ou dowladda ka dhex waday? Mahad Salaad goormee ayuu ka tanaasulay nabaddii Galmudug? Mahad Salaad goormee ayuu ka tanaasulay dhexdhexaadintii Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq? Bal adinku intaa isku kay qabadsiiya. Haddii uu yahay qofka la sheegay ee doorashada fashilinteeda ka shaqeeyey, intaa qodob goormee ayuu ka tanaasulay? Adinkaan idaawanaya ayaan idin weydiinayaa, iiga jawaaba. Qodobkaa iga baakin. Marka qodobka aan aadayo wuxuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni caro iyo cuqdad ayaa buuxisay. Bili'aadamka nool ayuu inta ka soo tegey ayuu wuxuu la jaalanji garaynayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, mayd ayuu la jaalanji garaynayaa. Ninkaasi hebel ayuu dhalay oo halkan lagu duugi maayo ayay maantay ka maraysaa. Waxaan la yaabanaa nin raggu horta waa kala, raggu waa kala fiican yahay. Nin baraha bulshada istimcaala oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa hadda ka hor aabbihiis geeriyooday, isagoo maamulka Galmudug cardaadiiqda ka dhigay. Warkaale imaadii aabbahaa duugaa la yidhi. Ninkaanu dembiba ma gelinu, maamulkaasoo aan wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Danina asaa maamulka dhinaciisa ka dhisay. Cuqdadaa laakiin halkaa la gaartay la kala raganimo badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.